Waa kana. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay calooleydii. Hadda calooleydii aan rabaa inaan jarjaro, insha Allah. Waxaan ka dhigayaa normal normal. Marka haddaan aada u waaweyneeyey, waqti badan iga qaadanaysaa inay karsanto. Marka waxaan rabaa inaan normal normal ka dhigo. Sidaasaan usoo wada jarjarayaa kulligeed, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa kana calooshii markaan soo jarjaray, saanaan kasoo dhigay, soo nadiifiyey. Dhanaan oo biologic ah oo wax yarahan ku darayaa. Waxaan ku darayaa, maxay tole, qal yar azayn aan ku darayaa. Waxaan ku shubayaa adiga biyo liita iyo xoogaa ah oo karkaraya aan ku darayaa. Kadib dabkaan saarayaa. Calooleydi waa tanaa ayadoo karaysa. Haddii laba jeeroo kale soo rogmato dhac, hadda waa ka qaadayaa, waa soo miirayaa, insha Allah raxmaan. Biyahan waa daadinayaa, kadibna waa dallacaynaa. Dhanaan alaab gooniya u sameynaynaa, alaabtaasaan kuu dallaci doonaa, insha Allah. Waatana calooleydii, waa soo miiray. Hadda sida digsigii aan ka gediyey aan hadda ku dalacayaa. Markii socod wanaagsan. Waxaan soo qaatay digsigii le aan ku sameeyey. Waxaan ku shubay xoogaa saliid ah. Waxaan ku darayaa basal diyaarsan. Waxaan ku darayaa tuun shiidan. Waxaan ku darayaa xawaashkan yarka ah oo ah, maxay ahayd tole, coriander iyo alaabo badan oo isku jira. Bes bes. Waxaan ku darayaa wax yaroo raqay ah. Maxaa raqay maahane, qal yar ah oo meel dheer ah. Waxaan ku daraynaa biyaha raqayga oo wax yar ah. Bes bes. Intaas isku jaagacinaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana alaabtii oo calooleyda isku qalaynaynaa. Hadda calooshaan ku bilaabaynaa. Marka ku shubaynaa oo nadiif ah oo dhaqan. Ayadana caloosha u horeysato. Okay. Cabaaraan kusoo dubaynaa intaan saliidda basasha, waan kusoo noqonaynaa. Waa kanaa marka saan u qaleeyey, yacni waa ku duubiyey ilaa markii waa ku waxaynayey. Hadda waxaan ku darayaa basbaas oo sidiisa ah. Waxaan ku dari doonaa, maxay heetole, isheeg, kamsarkii. Kamsar weynaan ku daraa roob si uu carafto. Waxaan ku darayaa baradho, baradho badan. Baradhada waa roorooleyey, waxaan u rooreeyey. Hadda baradhadaas markay bislaato, waxaan ogahay in caloosheeda ii bisan tahay ama caloosha awal hore usoo kariyey, haddana soo qaleeyey, haddana waxeeyey. Markaasayse waa hubaano. Okay, waa ku qasaya, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan ku daraynaa qaado yaanyo shiid ah. Okay, waxaan ku daraynaa raqaygii biyihiisii inta haray. Waxaan ku daraynaa xawaash yar oo kamuun ah. Bas marka waxaan ku daraynaa wax yar oo been ah oo yaanyo ah. Yaanyada caadiga ah. Bas, waa isku qasaynaa marka haddeertaan. Markaas si fiican aan gaduudinaynaa. Ayagaa Ku dhici doonta hadda markuu dhis bislaado baradhada, digsiga waa loo ekaanaya marka. Abaayey aan lahaa alaabtaan. Waxaan ku darayaa, maxay toole, biyo, xoogaa biyo ah. Markaan ku dara adiga 2 koob oo biyo ah, dabkaan u gaabinayaa. Markii labadaas koob biyo kusoo karkarto, nus saac kadib aan isku soo noqonaynaa biidnillah. Okay, hadda markaan ku dara biyo, waxaan ka iloobi xoogaa yar. Waxaan ku darayaa maraq digaag ah. Loo gaabinaya ha ku daayo wareerka. Waatanaa calooleydii oo qalaysantay oo kala soocantay oo maasha Allah noqotay, jiileeca isay tahay aad yaabaysid. Bardhadii oo bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofku wuxuu rabo ku cunaa, kii canjeero raba, kii beriis saaranayo, kii soor ku cunaayo, kii rooti ku cunaayo, qubus waaweynka ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waay. Ilaah wadana siiya noo saa'idi intaan haysana sii.